Raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkii yidhi Sayidina Cali bin Abi Daalib weli lama dhihi karo, oo Caliyun weliyullaahi ninkii yidhaahdaa shiicannimo ayaa ka soo urasa yidhi, waxaan leeyahay nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Khaybara, rasuulku wuxuu yidhi: liadfacanna raayatan qaddan ilaa rajulin yuxibu Allaha warasuuluhu wa yuxibuhu Allahu warasuulahu yaftaxu Allahu calaa yadayhi. Falamaa asbaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qadawaahu wa kullu waaxidin minhum yarjuu an yucdaaha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayna Caliyun bin Abi Daalib? Walaalow, xadiidkan maadan arkin, sheekhayn Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan maadan arkin baan u malaynayaa. Dagaalkii Khaybara markaad u diidantaha Cali bin Abi Daalib welinimo, xadiidkan maadan arkin aan u malaynayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: liadfacanna raayatan, maanta calanka raayada islaamka waxaa loo dhiibayaa berito rajulun yuxibu Allaha wa rasuulahu, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay jecel yihiin, yaftaxu Allahu calaa yadayhi, ninkaasaa gacmihiisa ay ku maanta dagaalkan oo raayadan Ilaahay gacanta u gelinayaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo fura doono Khaybara, ninkaas ayaa fura doono buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, maalintuu nabigu ballan qaaday subaxdii markuu waaga baryey oo nabigu soo kaca calayhi salaatu wasalaam, qadawaahu, ciidamadii islaamka markuu soo dhex galay nabigu calayhi wasalam oo saxaabadii ahaa, wa kullu waaxidin minhum yarjuu an yucdaaha, saxaabada calayhi salaatu, nabiga saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalam waxay rajeynayeen maalintaas mid walboo kamida wuxuu rajeynayay maanta Ilaahay adiga ninkaa kaa dhig. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna Caliyun bin Abi Daalib? Ahw Cali bin Abi Daalib buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka Cali bin Abi Daalib inuu yahay weli yahay Nabi Maxamed baa ka markhaati kac sala allahu calayhi wasalam, lianna nabigu wuxuu yidhi qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay jecel yihiin, Cali bin Abi Daalib welinimada u dhiman ii sheeg walaalow, oo shiicanimada dadka a ku tuhmaysid ama shiicanimada ee dadka ka urayso waa kuma? Keebaa bidci ah labadeenna? Ninkii u diidan Cali bin Abi Daalib welinimo maa bidciya, mase ninkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi yuxibu Allaha wa rasuuluhu wa yuxibuhu Allaha wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisaa jecel, Ilaahay rasuulkiisana way jecel yihiin, wuu jecel yahay. Ninka meeshuu welinimo ku qaadan waayo, yaa qaadanaya welinimada? Ii sheeg bal. Cali bin Abi Daalib, nabigu sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi aaw Cali bin Abi Daalib, waxay yidhahdeen saxaabada, faqaaluu huwa yashtaki caynaahu, indhihiisa rasuulka Ilaahay oo xanuunaayo oo daaf baa ku dhacay Cali bin Abi Daalib. Fa ataa bihi fabasaqa fii caynayhi, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa loo keenay Cali bin Abi Daalib, asoo la wada ayaa la keenay Cali bin Abi Daalib. Rasuulku sala allahu calayh wasalam candhuuftiisa buu indhaha ka mariyey Cali bin Abi Daalib, weligiis indhihiisa ma xanuunin Sayidina Cali bin Abi Daalib. Fadacaa lahu, Nabi Maxamed baa u duceeyey. Xadiiskan nicmada ka buuxda waxaa ka mid a rasuulkaa u duceeyey Cali bin Abi Daalib, nabigaa ka markhaati kacay Cali bin Abi Daalib inuu weli yahayo Ilaahay iyo rasuulkiisaa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisana way jecel yihiin, wuu jecel yahay Cali bin Abi Daalib. Xadiiska haddaadan arkin qiil waan kuu samaynayaa, laakiin waxaad sheeganaysaa nin culummo ah oo diin sheeganayo, laakiin Cali bin Abi Daalib weli ma ahan. Ama ninkii weli yidhaahdo shiicanima ka uraysa aada la socotid, aad la soo shir tagtay, waxaan ku leeyahay kuuma gadmayso taas. Xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Sayidina Cumar maalintaa wuxuu yidhi, wa can Ibni Cumar radia allahu tacala canhu, Sayidina Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: maa axabu imaaratan ilaa dalika yowmun, maalin hal maalin baa weligay madaxtinimo jeclaad, waa maalintaa buu yidhi Sayidina Cumar. Yacni maalintaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay jecel yihiin. Waxaan bal Ninka Ilaaha iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin Ilaahw kaa dhig, maalintaasaa madaxtinimo u jeclaada buu yidhi Sayidina Cumar. Markaasa waxaa leedahay, waxaa la soo shir tegaysaa Cali bin Abi Daalib weli lama dhihi karo, aa la soo shir tegaysaa, ama waxaa la soo shir tegaysaa Cali bin Abi Daalib ninkii yidhaahdaa weli yidhaahdaa shiicanima kasoo ureyso. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo welinimada Cali bin Abi Daalib nabiga u qira sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan kuu sheegayaa, aalu Muxamedin buuna ka mid ahay Cali bin Abi Daalib, asigoo aalubeytka rasuulka ka mid ah, haddana welinimadiisa rasuulka aqiray sala Allahu calayhi wasalam, wax dood ah ay ka taagan tahay maaha. Marka waxaan ku leeyahay, calanka Cali weliyullahi ay ku qoran tahay waa haysanaynaa ilaa qiyaama saaca. Dadka axbaabtan waxaan u sheegayaa calanka inaad qaadatiin maarata aan idinka codsanayaa. Calanka wuxuu caddaynayaa wilaayada Sayidina Cali bin Abi Daalib uu caddaynayaa. Ninkii Sayidina Cali bin Abi Daalib welinimo u diidanna waxaan leeyahay, adeerow, diinta Islaamka ha ku dheelin. Caqiidada Ahlusunna Waljamiicana kamid ma ahan Cali bin Abi Daalib welinimo loo diido oo mashaaikhdeenana welinimo aan ku sheegno. Caqiidada Ahlusunna kamid maaha. Diinta Islaamka marka waxa waaye ma ahan ciyaar ciyaar iyo ninkaana shiici noqda iyo ninkaana saana ma ahan diintu. Waxaa la rabaa qofka waxaada ku hubin ha ku sheegin. Bidcanimo waxaa u dhow Wahaabiya waxay tiri Cali bin Abi Daalib maba islaamin, ee waddadii Wahaabiya heesaa. Haddaa Cali bin Abi Daalib welinimo u diiday, lamid baa tahay Wahaabiyada. Nimankaa waxay yidhahdeen Cali bin Abi Daalib guriga nebigu iska jooga jira ma ogiye, maba islaamin ba Cali bin Abi Daalib, tawxiid looma qaban bay dheheen. Yacni fikirkii Wahaabiyada oo dadban wey waxaa wadid. Hadda waxaan arkaya qolo oo Ahlu Sunno sheeganayso oo imaamyadii Wahaabiyadaba isla soo sawiraan arkayo oo dhahayo, yacni nimankan niman suufiya baa ku jiro. War dowladda Sacuudiga hal nin oo suufiya waxaa ugu jira ninkii Calawiyada ahay ayaa ugu jiray, laakiin nimanka xaramka haysto kulligood wahaabiye cad weeye oo diinta Islaamka aan wuxuu ahay meel ay ka haystaan jirin wey, oo diinta Islaamka habeen ay maalin ku tunto. Suufiyana mama maqli karaanba suufiyo. Marka Imaamu Xarameyn Sudaysi iyo ayaa noqdeen suufiyo noqdeen. Aninkaaba dhegeysanaya sheekadaas raqiistaane, yacni qofka u sheegaysa waa gooni, laakiin qof walba Ahlu Sunna waa ogyahay arrinkan meeshuu ka socdo. Midda kale, ahlubeytka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fadligooda qofka hadlayo waxa waaye waa shiici. Fadlu saxaabati iyo fadlu ahlubeyt kalama dhacaan. Sheekh, ninka u malayo fadliga ahlubeytka Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ciyaar yahay, ciyaar ma aha. Aali Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada nebigana ciyaar ma aha. Ninkii saxaabada nebiga caayo iyo ninkii ahlubeytka caayo waa isku mid, isku meel bay marayaan. Yacni wax mansila ee Nebi Maxamed agtiisa ay ku haystaan iyo wilaayada Islaamka meel ay ka haystaan ma jirto. Cali bin Abi Daalibne aali Muxamedin buu ka mid yahay, gabadhii xabiibkuu qabay, aalu beytka rasuulka oo ahlu caba buu ka mid yahay, raggii nebigu uu go' ku dabooluu ka mid yahay Cali bin Abi Daalib. Xasan iyo Xuseen ninkii dhala weeye. Marka ninka yani caqiidada yani la imaaday oo Cali bin Abi Daalib weli haddii la dhaho waa shiicanima kaa tumaysa lala imaaday, adaa bidci ah oo Cali bin Abi Daalib diidan, sida Wahaabiyada ee Cali bin Abi Daalib u gaalaysiisay, u gaalaysii Cali bin Abi Daalib oo wadda cad soo mar. Yani Cali bin Abi Daalib weli lama dhihi karo. Sheekada raqiista anaga noloma keeno. Yani waa la yaqaanaa ninka ahlu dalaalka, yani shiicanimo iyo wahaabinimo iyo yani qofka markuu la imaanayo waa la yaqaanaa. Manhajka Ahlusunna Waljamaaca kamid ma ahan Cali bin Abi Daaliba weli ah shiicanima lagu noqdaa. Adeero, dee welinimada ragga dhan baa weli ku sheegaysa dhan, marka waa shiici baa tahay. Marka shiicanimada cadeyso, marka haddaa saa ictiqaadsantaha waa oo qofki weli haddii qof weli lagu tilmaamo shiici haddii lagu noqonayo, haddii awliyada dhan baa maanta dhan weliyullahi aa ku haysid, hadda shiici baa tahay, adna cadeyso shiicanimada cadeyso. Haddii kale ka laaba arrinta aad ku dhaqaaqday oo Cali bin Abi Daalib weli lama dhihi karo aad ku dhaqaaqday, ka laabaan ku dhihi lahay. Diinta Islaamka kamid ma ahan in saxaabada nebiga midna aad durtid, midna aad difaacdid. Diinta Islaamka kamid maaha. Sheekh Sayid Macaawiya aan difaacaya, Cali bin Abi Daalibna welinima u diidanahay, aw diinta Islaamka kamid maaha. Diinta Islaamka ku dheelina. Marka ragga waxaan leeyahay ee dhahaya ee saxaabadan difaacina, xaqa aalubeedka nebigana sheega. Aalu Muxamedin ciyaar ma galaan, saxaabada nebigana ciyaar ma gasho. Haddii siyaasad kaleta iyo qabyaalada isku haysatiinna cadaasta namiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.